War-saxaafadeed rasmi ah, shirka beesha Cayr ee Galmudug, Dhuusamareeb, 1da ilaa 2da bisha Juun 2026. Beesha Cayr ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa maanta shir ballaaran ku yeelatay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayay xaaladaha guud ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, nabadda, dowlad dhiska, horumarka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka qayb galay dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimada iyo waxgaradka beesha Cayr. Kadib falanqeyn iyo wadatashi qoto dheer, shirku wuxuu si midaysan usoo saaray qodobadan. 1, beelweynta Cayr waxay si cad u sheegaysaa inaysan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb marnaba xabad iyo qalqalgelin amni ka ogolaan doonin cid kasta oo isku dayda in beeshu hal dhinac uga soo wada, cid kasta oo isku daydana in beeshu hal dhinac uga soo wada jeesan doonto. Lamber 2, beesha Cayr waxay ku baaqaysaa in ciidamada qabaa'ilka laga saaro magaalada, islamarkaana aan kuwo kale la soo gelin. Waxayna sidoo kale soo jeedinaysaa in ciidamada laga soo wareejiyay furmaha dagaalka dib loogu celiyo goobihii ay kula dagaalamayeen khawaarijta, si loo xoojiyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, ciidamada heer dowlad goboleed iyo kuwa federaalka ee deegaanada caasimadda horey u joogay waxaa la gudboon inay sii xoojiyaan wada shaqeynta sugidda amniga shacabka, kana fogaadaan wax kasta oo amni darra sababi kara. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu taageeray in Galmudug laga qabto hannaan doorasho oo hufan, cadaalad ah, islamarkaana heshiis lagu yahay, waana in laga fogaadaa dhaqdhaqaajinta doorasho aan la isla ogoleyn labada heer, federaalka iyo dowlad goboleedkaba, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo horumarinta iyo horumarka Galmudug, loona xoojiyo kalsoonida hay-adaha dowladda. Qodobka afraad, shirku wuxuu ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed ama mid amni, islamarkaana mudnaan la siiyo wadahadal iyo is-afgarad. Qodobka shanaad, shirku wuxuu si buuxda u taageeray gogoshii wadatashi ee ugaaska beesha Cayr oo uga dhawaaqay shirweynihii beesha Cayr ee ka dhacay Muqdisho 28-dii May 2026, isagoo ugu baaqay 11-ka beelood ee Galmudug inay kasoo qayb galaan gogosha wadatashi oo looga gol leeyahay in lagu helo aragti midaysan iyo mowqif wadajir oo ku saabsan aayaha, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug. Qodobka lixaad, beeshu waxay soo dhoweyneysaa musharax kasta oo han siyaasadeed ka leh hoggaanka Galmudug, islamarkaana si nabdoon wax ku doonaya. Qodobka toddobaad, waxay beeshu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celinaysaa juhdiga iyo dadaalka uu ka soo maray dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka rajeynaysaa in hadda Galmudug uu ka ilaaliyo burbur, kala fogaansho, maadaama uu culays ka soo maray dhisitaankeeda. Waxaana madaxweynaha laga codsanayaa in uusan sabab u noqon Galmudug xabad ka dhacda kadibna la toli waayo. Qodobka sideedaad, ugu dambeyntii waxay beeshu u mahad celinaysaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xasiloonidii siyaasadeed oo uu Galmudug ku hogaaminayay, gaar ahaan sida uu u maareeyey madaxweynuhu iskudayadii xasilooni darrada abuuri karay oo ka dhacay muddadii xasaradaha doorashooyinku soo ifbaxeen. Waxaana sidoo kale laga codsanayaa inuusan madaxweynuhu sabab u noqon in Galmudug xabadu ka dhacdo. Gunaanad, beesha Cayr waxay dib u xaqiijinaysaa mowqifkeeda ku aadan ilaalinta nabadda, xasiloonida, horumarka hirgalay ee Galmudug. Shirku wuxuu adkeynayaa muhiimadda wadatashiga, is-afgaradka iyo geedi socodka siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo dowladnimada, amniga, midnimada bulshada Galmudug. Beesha Cayr waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay mudnaanta siiyaan wadahadalka, iskaashiga, lagana fogaado doorasho uu qori la socdo, si loo ilaaliyo guulaha la gaaray loona xaqiijiyo mustaqbal barwaaqo iyo xasilooni ku dhisan. Waa mahadsantihin.
Shirkaas runtii wuxuu ahaa shir muhiimadiisa leh oo ay beeshu ku baaqday, uguna baaqday beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug inay maaragtay shir guud isugu yimaadaan. Waana runtii sidaad la socoto beeshaas waa saameynteeday leedahay, waa beel maaragtay siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh.
Wax badanna hadda xukuumadda Xasan Sheekh ka tabanayay oo runtii hadday haaleed xagga maamulkaas Galmudug iyo xagga federaalkaba in muddana maaragtay runtii culayse fara badan ay ku wajahnaayeen. Marka inay gogol ay iskugu yimaadaan oo siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda iyo culimmadooda iyo dhaqankooda ay iskugu yimaadeen, runtii waxaan isleeyahay saameyn weyn baa ka imaan karta. Shirkaasna waa shir hadda ka hor dhacay ayaa jiray mar ay sidaas muddo u kala maqnaayeen, aakhirkiina wuxuu sababay gogol nabadeed oo Soomaaliyeed oo aakhirkiina uu ku dhammaatay inuu shirkii Carte ka soo baxo. Haddana waxaan filaynaa gogoshaas ay ugu yeereen Galmudug inay maaragtay kasii ambaqaadi doonaan, kabacdina Soomaaliya guud ahaan gogol ay u dhigi doonaan. In badanna aan rajo ka qabno saameyntooda maaragtay hore loogu yaqaanay in macno ay yeelato sidii ay Cartaba macno u lahayd. Maantana aan filayno mid intii sii dhammaystirta nabadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed in natiijooyinkeeda ay ku dhammaadaan.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa fariina oo reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba u diraysaa?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan Galmudug, maanta dalka Soomaaliya culayse fara badan oo runtii dhibaato jiritaankiisa qarannimo halis ku ah ayaa muuqda. Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, nin kasta oo saameyn leh, ee culammada leh, ee dhaqanka leh, ee maxay eeto siyaasiyiinta leh, mucaarad ha ahaado ama xukuumad ha ahaado, maanta waxaa ku baaqayaa maadaama marxalad kala guur ah dalku uu marayo in loo wada istaago sidii dalkan loo badbaadi lahaa oo qarannimadii Soomaaliyeed loo badbaadi lahaa oo midnimadii Soomaaliyeed loo badbaadi lahaa. Waan la soconnaa maanta tafaraaruqu wuxuu keenayaa madaxweynaha Venezuela yacni si sahlan gurigiisa looga baxay isagoo dhaqaale ahaan iyo military ahaan dhisan, waxayna ku timid waa tafaraaruq iyo khilaaf ka jira dalkiisa gudihiisa. Dalka Iiraanna waxaa mucaarad iyo mu'ayidba dagaalkii maaragtay wuxuu sababay inay midnimo ay ku wajahaan. Sidaas ayay midnimadu macno u leedahay. Haddii khilaaf iyo kala qaybsanaan ay timaadana ay keeni karto in dalku maaragtay uu kala baylaho oo kala dhumo, sida haddaba maaragtay khataraha soo muuqda. Sidaas darteed maanta waxaan ku baaqayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo dalkan macno ugu fadhiyo inuu istaago sidii nabadda iyo midnimada looga shaqay lahaa, xasilooni siyaasadeedna loo abuuri lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii Galmudug waxa weeye shay qurux badan oo cadow badan leh, mid shisheeye iyo mid sokeeyaba. Iyaguna waa dad haddii Ilaahay kuu roo yahay dabeecadoodu kulushahay, intooda badanna wada fariida. Fariidnimadu waxay u baahan tahay maaragtay inay kala dambeyn leedahay. Haddii la noqdo garba siman, albaabka lagama wada bixi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo waxa idaacaduhu sheegayaan, noocay doonaan ha noqdaane, waxa dad hadlaya ay sheegayaan noocay doonaan ha noqdaane, 95% waxba kama jiraan. Ciidamo isdabamaraya iyo xagga iyo colaad iyo dagaal iyo isnacayb iyo haddii Ilaahay kule kala boorimeyn iyo waxa indhahayagu hadda qabanayaan iyo dhagahayagu, xogta runta markaa kuu sheego, waxba kama jiraan. Sida kale xilligii loolankaa lagu jiraa, taas loolanka hadda waa iska caadi. Inaan hadda hoos usii galana ma rabo maadaama qayb ka ahay siyaasaddaas tartamaysa. Laakiin midda soofaynta ah oo ay rabaan dadka shisheeyaha ama dadka Galmudug ee horumarkeeda aan rabin iyo kuwa waxba ogeyna intaas ka loox jiibsaday, inaan u sheego inaan waxba ka jirin halkaas. Colaadina kama jirto, isriix qabiilo kama jiro. Waxaa ka jira waxa weeye arrintaa caamka ah oo ah doorashooyinka in la saaran yahay, fikradaha lagu kala duwan yahayna Mar haddaad qeyb ka tahay fikradaha, wixii aad sheegtaa adaa iskale noqonayaan. Marka waxaan ku hakinayaa si guud in buunbuunin colaadeed ay tahay wax loo wadaa aan waxba ka jira.
Waay wasiir, marka laga tago hadda xaaladdu sida ay tahay, wararka baraha bulshada laisla dhex marayo aad sheegtay 95% inay buunbuunin yihiin, marka laga tago Galmudug markii ay Cadaado soo degtay oo la ballaariyey, waa madaxweynihii saddexaad madaxweynaha hadda jooga ee waqtigiisu dhammaaday, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddana waxaa muuqata madaxdii kala duwaneed ee saddexda ahayd qaabkii ay xilalka kula kala wareegayeen qaab nidaamsan oo maamul dhisan oo doorasho qabsada inuusan ahayn, oo qaab yacni xukun maroojis iyo nin xoog lagu geeyo iyo xoog lagu qaato wax noocaasa. Maamulka dabcan marka laga soo bilaabo Koonfurta Gaalkacyo markii uu saldhigtana waa maamul qaangaar ah oo 20 sano ku dhow. Muxuu weli maamulku siyaasadda qaangaar uga noqon la'yahay oo dabcan marka la gaaro xilliga doorashada si nidaamsan oo qaab maamul ah doorasho degan inta deegaanka ka dhacdo loogu kala wareegi la'yahay? Xaggee wax ka qaldan yihin?
Wallaahi Galmudug horta waa runoo waqtigu waa dheeryahay, laakiin Galmudug maamulada kale waxay uga duwan tahay, maamulada kale beel baa degan, hal beel baa laga yaabaa ama beel haafkeed. Beel marka maamul samaysatay, habkii beesha ay u ahaayeen ayay wuxuu u dowladaysanayeen, say u kala wax yihiin, say wax kale. Laakiin Galmudug waxay la mid tahay dowladda federaalka oo kale. Inta dowladnimada federaalka ee Soomaaliya ay dhutinayso, Galmudugna qeyb dhutinaysa ay ka mid tahay. Sababta waxaa weeye dadka 4.5 ka ah qabaa'ilada maamul kaliya ay ku dhan yihiin waa Galmudug. Galmudug kama suurtogeli karto inta madaxweynuhu soo istaago ama dad kale soo istaago, annagu haddaan ree hebel nahay dowladda Soomaaliya ma rabno, haddaan ree hebel nahay wax iyaga annagaa iska leh. Madaxweynaha ninkii Galmudug madaxweyne u noqdaa waa inuu yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedka Soomaaliyeed hoos uguma dii karo, sababto Soomaali oo dhan baa leh. Horta saasaa u kala ogaanaysa oo xero yaroo haddii Ilaahay ku yahay nin iyo reerkiis ku xaraysan yihiin maaha. Intaa marka laga soo tago, jihaad badan bay soo martay, magaalooyin badan oo kala go'go'nayd, qabaa'iladaas kala beelaha qoloba tuulay deganayd ama meel bay deganayd. Kasoo bilow Gaalkacyo, inta Gaalkacyo laga soo tago Cadaada la keeno hawl dhib yar maahayn. In Gaalkacyo in Cadaado inta la isku darsado oo meelo badan laga soo jiido haddana, oo meelo badan laga soo jiido haddana wax lagu meesay ay imaadaan wax weyn ahayd. Intii intaas samaysatay, intii ka maqnayd haddana inta la soo jiido meeshii la isla garto magaalo madaxdahay oo aan qeyb ka ahayn markaas haddii Ilaahay ku in haddana la keeno, waa processka ugu fiican oo Soomaali martu ahaa. Dowladdii u dambeysay oo hadda madaxweynaha hadda jooga xilligiisina, manaa dowladdii dowladda ka horreysa weeye, nidaam bay lahayd. Laakiin midda hadda joogto iyo waxa hadda jira program ah doorasho qof iyo coda Soomaaliya ma jirin. Haddaa la agaagumay Soomaaliya in doorasho codi qof la gaarsiiyo, in dastuurka la sameeyo wax laga bedelo oo la dhammaystiro, in loo dareero doorasho qof iyo coda, in deegaanadii laga qaata kaararkii, in sanduuqdii wax walba la diyaariyo. Maamul Galmudug dowladdu kala midaysan yahay. Marka hadda wax walba oo dadku kaararkoodiina qaateen, doorasho cod qofa ay u dagaalameen, guddiyadii iyo wixii kala sameeyeen, doorashada qof iyo codkaa la iskuma diidanaa. Habka processka ah oo xisbiy ururada xisbiyaha noqon raba iyo kan dowladda iyo waa cilado farsamo waa la boonboonaa maahane, inta nin ay qusaysaa dhammayn karaa.
Iyo dowladda. Laakiin xoogaa doorashadii nagu timid iyo dabiciyo batay iyo kooxii daadkii lagu jabiyey Muqdisho ayaa ku fatahay, nagu soo fatahay,
Waay.
oo markii banaanbixii halkan ahaa la fashiliyey, amniga halkaa dadku ay fahmeen, ayaa iyagoo qaxa Galmudug dhoobayin.
Waay.
Fikirkaa markaa tira badnaa oo la yaabay sidoo isle war meesha dadkuma harin iyo dadku waa kala tegay iyo waa lasbaabinaya, waa fikir ay wadaan kooxihii dowladdu uga adkaatay Muqdisho, wax kale maaha.
Waay.
Marka waxaan u rajeynayaa aan leeyahay waxa ragga iyo musharaxiinta waxa lasku hayo waxa iyaga iyo dowladdii la dhamayn kara waay, laakiin shacbi weynaha Galmudug already dad aan milyan ka yarayna qaatay, buuxiyey shuruucihii doorashada, waana maamulka kaliya doorashadii qofii cod ahayd ugu horreeyey oo la qaatay dowladda, madaxweynahooda iyo golahooda wasiiraduna ay ansixiyeen, lana nadaamiyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay halkaasuu maray.
Aragtidana waxaa jira meesha, haddaa aragtidaa shaksigaa dhiibato, dad waxaa jira oo kiyaala keliyaha ugu jira oo ah qabiila loo macnaynaa wax.
Si fiican.
Haddii fikirka oo aaminsan yahay wax ka duwan aada sheegtana, nin xunaa tahay, adeerkaa u hele, habreertaa u hele, kanaad asigaa macnaysana. Xataa jawaabta wuxuu ku siinaa asoon ka fikirinba wax oo warkaaga jawaaba.
Si fiican.
Marka taas waa inaad isaga diyaar garoodo, bini aadan lama wada qancin karo. Galmudug waa gobol ka mid a Soomaaliya, waa gobolka aan ku dhashay, waa gobol hadda marka waxaa la kala qeyqeybay aan ka tirsana. Ma jecli in wax colaada ama dagaala ama iska qabsiya ay ka dhacaan.
Si fiican.
Laakiin waxaa u malaysaa theoryyaashan oo critical realism fikirka leeyahay, waxau badanaa qeexa ninba xooggiisa waxa awoodiisa ha ku qabsado.
Waay.
Waa theory jirto oo critical realismka branch ka sii mid ah.
Ninba xooggiisa ah wixii awoodiisa.
Ninba xooggiisa waxa awoodiisa ah ha ku qabsado.
Waay.
Waa theory caalami oo jirto, waa badan yihiin critical realismka asa dhowr nooca. Galmudug horta 11 qabiilaa degto.
Si fiican.
Hal qabiilaan wax isku haysto. Oday Rooble wuxuu yiri, moogtahay, adina way iska raaracdiin, Rooblana weydin reer rogaa.
Rooble Macow.
Rooble Macow. Habargii way iska raaracdaa, qabiilada kalena waa reer rogaan, walaxay sugaayaan. Haddii qabiilada hadda isbayrsadaan, Habargiirna meel isku raaci mayso, dhaqankeeda waa aqaanaa. Ee qaar oo dhahaya ama ku cuna ama ku ciiday ay ka soo go'aan ay kuwaan siyaana laga yaabaa.
Waay.
Waa noo fiican tahay haddii ku degayso arrintu in iyagu ay sii joogaan oo hadda wax toosoo ku haysto male, laakiin hadday sii socoto, bini aadam damaciisa waa taqaane. Iyaga laftooda Habargidir qayb kamid ah waxay sharaxay qabiilada kale iyagoo ku xumaanaya in Habargidir.
Waay.
Waa dhaqan guuda Hawiyahana xataa lagu yaqaano oo Habargidir aan u gaar ahayn. Dhulkaas waxaa joogay 7 sano joogaan oo maleeha Qoorqoor. Wax badanaa laga qabtay. Badanaa waxay yidhaaheen dowladda Galmudug, maamul goboleedka raalaho Galmudug oo waxoo dhan waa ile maamul goboleed, waxay ku faanaan anakaa waxaan qabsanay, dhaqaaleena ku sameyn.
Si fiican.
Mashruuc SF waay, toddoba wasaaradood iyo madaxtooyada iyo xataa baarlamaanka lacagtooda dibaddaa laga bixiyey.
Waay.
Dowladduna kabka weli waa siisaa, laakiin wax iyaguna qalabaysteen, laakiin intaas wadadaan yeeli karin inay caalamka wax ninka gurigiisa kaa soo waxaa le rag dheh, ninka guri kale kaa soo rag ka rooro dheh.
Si fiican. Si fiican.
Dad kale oo caalam World Bank iyo meele wax ka soo arooraya projectigaas weyn oo safta dadkoodina wax ugu qabteen.
Waay.
Laakiin maaha wax purely dhaqaale ahaan intaas aynu samayn karin gobolka oo qeybo kamida ayna maamulka una gaarsanayn oo u jeedaa.
Waay.
Waa maqlay asiga iyo nin Shuluq la yidhaah. Aniga weligay igama soo horbixin, ma aqaan.
Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq lagu naaneyso inuu Shuluq diidaa u malay ma soo dhahaya meesha ka fiirsada hadda ka hor waa lagu naaneysaale. Jaaduu ka ganacsan jiraa la yidhaah. Aniga weligay jaad ma cun noloshayda, inkastoo dad yidhaaheen muqayilaa taqaanayna walxad cabtaa iyo waxay rabaa iska sheegaa dadku, laakiin Ilaaha xog. Marka maadaama aana jaadna cunin, asigana haddana nolosha iskama soo kaana horbixin. Asiga ilaa xadka ogahay aragtideyda ah, kalsooni badan oo Gaalkacay ka haystaa.
Si fiican.
Hobyana waa haystaa, Xaradheerna waa ka haystaa.
Kuwaan la haystona qayb badan inuu ka helayo aan aaminsanahay.
Si fiican.
Cadaadu qayb ka haystaa, caada lafteeda taageerayaal ku leeyahay.
Xasan Sheekh waa ka haystaa.
Xasan Sheekh waa ka haystaa, Dhuusmare waa ka haystaa. Nin hadda lama aha aniga barnaamijyo oo gobolka lagu horumarina u degsan yihiin siyaasiyiinta dhammaan saasa ma aha.
Si fiican.
One more dollar saa u heshaa iyaduna kama maqno. Lacagtii dadka waa leedahay, lacag kale intay kaa soo gashaa. Qaarna magacaas oo marka hore madaxweyne la dhihi jiray, haddana guddoomiye maamul ah, tii tolahaasna waa laga yaabaa inuu qabyo, waana laga yaabaa inay u qarsoontaha ama beri ay usoo baxdo in wax aan la filin oo deegaanka u qabto. Horta meel hadaa madax ka tahay, wax inaad u qabato taariikh aada uga tagtaa fiican.
Si fiican.
Qoorqoor muddada uu hadda joogay wax badan oo qabtaa noo muuqdo, ama asugu dadka dhexdiisa ha ka qabto ama banaanka ha ka soo qabteen.
Si fiican.
Laakiin wacyiga dadka waxba iskama bedelin maalintuu yimid ilaa hadda, ciddu sidii u fikireen. Maxamed Siyaada waxaa la yidhaha dadna ma dhisin, aqoonna ma dhisin, jidad iyo guryo dhisa bis. Aqoon markaa le iskuulo badanaa la furaya maaha, quality-ga iyo waxa aad dadka baraysid, heerka wadda kacaan lee la baraya.
Si fiican.
Qoorqoor inta uu joogay wacyiga dadka reer Galmudug wax iskama bedelin, sidoodii waay. Laakiin jidad iyo dhismooyin waa sameeyey. Mujtamacna haddii bedel laga rabo, waa in mujtamaca wax laga bedelo aragtidooda, waana la bedeli karaa. Hadda labadooda keliya ma aha tartanku, rag kalaa ku jiray. Inkastoo hadda Mahad waa kuu sheegay hadda kahor, aniga wejigaas waa isnaqaanaa, waa salaami haddaas kasoo horbaxan, laakiin weligeena 10 daqiiqa meel islama fadhin.
Si fiican.
Nin shaqo badan qabtay waa yahay. Amniga wax ka qabtay, amniga wax ka qabtaa la yidhaha. Amniga asiga iyo madaxweyne uma nisbey karna, askarta u nisbey karnaan ku yiri maalinta hore. Marka amar kastoo bixiso, haddayna jirin dad aada u diyaarisay wacyigaas inay kula qaataan, wax talaaba aad qaadi karto ma jirto. Laakiin waa dadaaleen barnaamijkaas inay dadka ka dhaadhacsiyaan, inay askarta ku hagaan, inay suuro gasho. Musharaxiin kaloo qarsoonna waa laga yaabaa oo aakhiru laxda soo bixi doona. Marka waxaa la yidhaha siyaasadda markaa gelayso, ajendahaaga mar hore lama soo bandhigto.
Si fiican.
Odayaasha joogan ama dadka jooga waxay rabaan kaa qaadaha in hadhowna adoo faaruq aad kusoo aadeen, ama ajendahaagaa la arkaa, waa lasii darsinaa, oppositekiis iyo si lagaaga fashilaya laga shaqeynaa.
Si fiican.
Badanaa last minute abaasha wax ajendahaaga lasoo bandhigaa.
Si fiican.
Aniga marka Mahad rabitaanka badan oo laga sheegaya inuu rabiyo ilama ah, laakiin qofuu wataa waa yeelaa, waa ku gorgoroota maaha, wax kalou rabiyaa oo la dhinac dhigo waa yeelaa. Laakiin hadda marka federaal loo fiiriyo, meesha uu jooga madaxweyne maamul goboleedka fiican uga muhiimsan wadanka.
Taliyaha NIS.
Taliyahan caalamka markaa fiiriso, taliyaha oo nabad sugidda iyo nin gubernatorial waa wax gubernatoore ah kana ah shaqo weyn. Marka gobolada dhan uu shaqo ku leeyahay ninka NISA haysto, laakiin ninka gobol haysto gobolkiisa iyo maalin la yidhaah laysu yimaado madaxda gubernatoriyaasha bis waay maana wax weyn oo hadda uu ka faa'iidayo ima muuqato.
Laakiin marka Soomaaliya
Xiriirkiisa bulshaduna ma badno.
Mahad.
Cod hadalkiisu waa yaryahay, xiisna waa yaraan. Aqoonta bulshada marka shaqadaasaa la sheegaya, qof shaksiyan oo u taqaana ama wax su wax u raba soo hadlaayo badanaa lama arko. Waa adkaanaya marka iyaduna waxyaabaha oo mana ilaah damac intaas inuu ku jiro. Asiga iyo madaxweynaha ayaa isku diidan. Waxaa aniga asiga iyo Xamsiga u malay maayo inay Xasan Sheekh toos uga hor imaanayaan. Waa ilmi uu dadka agtiisa kusoo barbaaray oo siyaasad ahaan, inkastoo Xasan nasiibkiisu uu u badan yahay, intuu qofba waxbaa Ilaahay nasiib uga dhigaa moogta, intuu wax u tara aakhirka lagu hajirto.
Xasan Sheekh.
Intuu garabka soo qabtay aa u badan inta oo hadda dhul waxba lagu eedeynayo. Hadda mucaaradku badanaa dhul ay sheegaan, dhul dhibaato jirto waay, laakiin caalamkii waxay u geynayaan dowladda dhul ay boobtay. Dhul waa event dhacday moogta. Markaa politics ka hadlayso, wadana wax ka qabana, qorshe aa wado iyo waxa jiro iyo wax inaa horgeysa ahayd caalamka. Caalamka meeshaan tagay wadan inaa dhul ay boobtay dowladda, waa kariimba ka soo qaad inay tahay dembi, hal dembi oo dowladdu gashay wax weyn ba ah. Asaa la noodgalinaya, waxaa la fiirinaa istaraatiijiyadaada saa berri wadamada kale xula qabsayso, meeshaa wadankaaga u wado, wax badanaa laga raba.
Si fiican.
Laakiin inaad dhul un ka hadasho, haddana kuwa dhulka lagu eedeynayo xooggiisa oo wada naqaan haddana meesha ku jiro oo dad dhulku eedeynayo haddana.
Garabka mucaaradka soo galay.
Mucaaradkay kamid yihiin.
Oo waxaa leeyahay nasiib darrada duqa haystana waa ka mid dadka wax u taroo dhan inay haddana asiga kusoo noqdaan, iyagiina inay inta caalam hortagaan oo dhul ku eedeeyo oo la yidhaha wala adigu intaasaad ku lahayd. Qaaraa dacwo maxkamad ka taala oo shacabku ay dacweeyeen, ilaa hebel aa dhulkayga dumiyey, lacagta asaan u shubay, dowlad uma shubin, akawnkiisaan ku shubay, shacabkaa ku dacwoonaya. Laakiin waxay ahayd caalamka inaad horgeyso ajenda weyn. Galmudug markabto waa dhammaane, dagaal weynna u maleymaa inuu dagaal ka dhacaya, shaki iga jiro. Hadduu dhacana u maleymaa wax 2 maalin ka badan inuu jiraayo, laakiin dadka quluubtoodu kala fogeyna, dhibka uu keenayo, insecurity sii jiitamo oo keenayo, laakiin dagaal ahaan uma jiraayo. Nimaa le waa lagaa raaya, aniga saa laga raaya, cudadii ahaa bilaabanaysa. Soomaaliya haddii qof waxa le ama laga raayo ama uu raayo, asiga loo nisbey maayo dhibka aan qabno, qabiilaa loo nisbeynaa. Markaasa waxaa labadii nimo wax isku haysatay marka horeba Ilaahay ogyahay oo dad aadan marka hore ku aamini lahayn wax. Maxaa la dhahay, ninka eriga hay waay ee geela u dirsan maya.
Sax.
Ama waxaa la yidhi shirib kalaa jiro oo ahay, nimaa tafaaful ku taqiin tahliil ma ka tufa lahayd.
Nimaa tafaaful ku taqiin.
Tahliil ma ka tufa lahayd. Tafaaful waxaa la yidhaha kuwa geeda gugunta iyo kuwa habraa wax u sheeg sheega iyo nima waxaas ku taqiin tahliil tufa leedahay. Qabaa'ilkii oo dhan nin tuuge iyo lagu yaqiinay mooryaanima iyo walax u haleeyey ay horta keensanayaan. Ninka haddaad beri xafiis ugu tagto, cadaalad ma ka sugaya? Asaab cadaalad dara ku waa nimaa tafaaful ku taqiin, marka hore aad ku taqiinay kharibaadan. Marka ii tuf wanaag ii sameey, marka waa ila adag tahay inaad ka sugto.
Waaya professor, Taliya Mahad Salaad, dabcan waxaan ognahay hay-ad muhiim ah, amniga dalka muhiim u ah, inuu joogo. Madaxweynaha Soomaaliyana hadda mucaaradku waxay ku eedeeyeen in waqtigiisii dhammaaday oo meesha uu sharci darro ku joogo. Waqtigan xasaasiga ah in uu soo baxo khilaaf u dhexeeya Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sawir noocee ka bixinaya siyaasadda madaxweynaha?
Horta ma aha inaan qof gaar u hela, laakiin meeshaan dowladdan waa fikirtay, sanad isagama darsan ama Farmaajo sanad jiita maayo keena mogta, laakiin tan baarlamaanay ka ansixisay, dastuurkaanaa jiray tiri, odayaasha dhaqanka iyo maamul goboleeda iyagaa wax ka saxiixa. Horta kaasay legitimacy ku hele.
Si fiican.
Cabsida qaar ay qabaan waxaa waaye amay sii jiitantaa oona halka sano ku ekaysa dad qabo waaye. Ma aha Mahad keliya, dad badan oo muhiim ahaa jiro oo haddii iskhilaafkooda oo dowladda wax u dhibaayo oo dhib ku yahay inay iskhilaafaan. Markii dad badan oo wax u taraya ee mar hore ka takhalustay ama iska fogeysaa jira.
Si fiican.
Intii yaro u hartay marka haddii ay halba maalin iska hor yimaadiin, adoo u malaysa beledka in nalkiis ku wada shidan yihiin, aad waxaad ogaanaya qolkaa keliya inuu ka shidaya oo inta yaroo kuu timaado. Waa system munaafaqnimaha jiro, qofkii la arkaba madax haddii la hortago, "Mudane gudoomiye, mudane wasiir," dada madax hoos u dhigo oo dhahayo "Wax fiican u sheeg madaxda." Anaa lagu waanay dhowr jeer.
Guulwadeen waay.
Dabeecaddaas ma keeni karaa qofka maxaa u khiyaana? Runta say ila tahay hore adi waxaas waa ku qaldantaa le, ha xanaaqa maahan. Xataa kuwa ajnabiga, madaxweynaha ajnabiga iyo safiiro iyo ra-iisul wasaareyaal ajnabiga saas ku iri. Wadamadana waxaa waaye wadan badantiisa inaad kula socoto waaye, dadkana inaad xogta dhabta iyo mowqifka dadka aad taqaano. Laakiin dadka kuu imaanayo qaar xog ogaal ma ah, qaarna waxay ogyihiin oo been kaaga sheegaya, qaarna waxay u yimideen inay adiga ku qanciyaan. Qofkan madaxda, madax xataa wasiir ha noqdo, 24 saac waxbuu ku jiraa, mashquul waay mugta. Nima soo galaa soo fikirsano, wuxuu arkaa madaxiisa xeeda kasoo baxeen, ha ka xanaajinayo, kuwa xanaajinayo isleeyahay. Isla marka been alifidda dada ku fiican, hore uga alifaa wax qurux kaliya, sida quruxdaas kaliya loogu sheegaa oo ku bees gareyna. Marka waxaa la guriga been lagu dhisana barabara gees ku dumisa may ahayd, waxaa been ku dhisana dhaqsi u dumaya.
Waay, waxaa jirta inta hadda xiisadani taagneed Galmudug hadallo dad mas-uuliyiina qaarkood kasoo yeeray. Saadiq John oo xildhibaan ah wuxuu soo qoray "Duq Xasanow, amniga Wardhiigle iyo amniga Dhuusamareeb waa isku xiran yihiin." Dabcan xildhibaano kalena waa u jawaabeen. Hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Ninkaas waxba looma haysto, asiga haddaa taqaanaa fiican.
Hadda ka hor dowladdo hore maruu baarlamaanka xirta sooma ahayn?
Saadiq John.
Haddana hadal kaloo yiri oo dowladda waxu dhibaya. Aniga waxaa isaga soo kooba, asiga eedda ma leh, labada marba oo ficlada dhaca Ingiriiska la weydiiyey.
Ingiriiska.
Dowladda Ingiriiska ama safaaradda u joogta. Ninkaana shalay muxuu Farmaajo saasuu yiri, haddana Xasan muxuu saasuu yiri, dowladda Ingiriiska hala weydiiyey.
Maxaa la weydiiyaa?
Ani aragtitiisa maba qaba, meeshaasa ka timid.
Sidee?
Saas yeel, saas dheh in la yiri ya.
Ingiriiska maxaa ka gala Saadiq John?
Horta waa nin Ingiriis.
Isaga.
Ka sokow xiriirka ula leeyahay raadi. Tan hadda ma dhahay aniga Jabuuti oo xidid uu leeyahay la yidhaah, laakiin caalamkaaba waxaa jiro inaad ogaato wax badan. Horta waxaas dadka si dowladaha iyo dadka matalaya maray kala duwan yihiin. Dowladdu codka shacabka inay ku hadasha maayano. Hadda dowladeena shacabkeena oo dhan 90% ka badan waxay taageersan yihiin Khaliijka. Hadda marka hada Iiraan ay taageeraan, laakiin dowladdu maalin hore waxay eedeynaysay Iiraan, ay ku eedeynaysay weerarka Khaliijka iyo Imaaraadka iyo dowladdii iyo shacabka isku fikir maya.
Si fiican.
Marka Imaaraadkaas aan uga eexanayno waa kuwa waddankeena kala goyno haya, waa kuwa usii shaqeynaya Israa'iil. Waxyaaba badan dadku xoogaa aada ma analyse gareeyaan. Jabuuti aniga waa aqaanaa Xasan Guuleed, Alla hu naxariisto, oo uu tegay gurigiisa, waa la qadeeyey. Ismaaciil Cumar Geelna laba maraan ka cashiyey gurigiisa. Jabuuti hil walaal waaye, hil waraabana waa taha.
Hiil walaal.
Iyo hil waraabay isku taha.
Iyo hiil waraabe.
Maslaxada wadankeeda ka fikiraya. Dhibka marmarka qaar ay noo geysato wadamo cadow aan umaleyhna nooma geysan xataa, haddana walaalehna waa meelaha ka aadna ma leh.
Muxuu yahay marka dhibka inoo geysato marka?
Ma inaan sii faahfaayo ma rabo. Cadowgaana waa la jira, adna waa kula jira isla marka. Weli marmar cadowgay kaaga sii helina, marmar xaalad dhib oo ku jirta inaad kusii jirtay rabtaa, maslaxada wadankeedana ku jirto. Ismaaciil Cumar Geele kitaab muxuu saaray maslaxada Jabuuti inay number one u taabaano. Trump wuxuu dhahay America one. Hadda Maraykanku shalay iyo mal dhahay beesha caalamka Maraykanka naga kaalmeynayo buurahaas wax ku duqeey. Maraykan aan duqeynaya maano saaxiibada caalamka oo wuxuu kamid yahay aan leenahay Shabaab la dagaashay oo gacan naga siisa. Laba habeen ka horna muxuuna dhahay abid wuxuu hadda tuugow dhahay cawo hore abidna wuxuu dhahay qashiqubaatiin. Siyaasadda Maraykankuna White House-kay taallaa, White House-kuna qashiqub aan u nahay, garbage oo tuuga ahuna leeyahay, intana cadow idinka difaaca oo ku leeyahay. Aragtiyadaas marka in qofka uu la dheelo ama aan lagugu khiyaan adiga xataa dad badan waxaa arkaya beledka socdo baaragta kula murmasho shibinaa ka tiraa kuu rabaa borogaraama la geliyo oona ogeyn, asuguma ogo, rumuudoona ogeyn, waa lagu daaro haya, waa kula murmaa. Marka Maraykan saaxiib waay, anaa baasboorka haddana halkan Maraykan cadow waay, labadaba waa ku qaldayin marka. Laakiin labada jambi waxa ka dhacayo inaa ogaato waa muhim. Saaxiibada cadowgaaga ahaa jiro iyo cadowgaaga oo saaxiibka ah waa inaad sii kala sooci karto.
Si fiican.
Siyaasadda inay ka jiraan maana nolosha caadiga ah inay ku yar yihiina laga yaabaa, laakiin dhinaca siyaasadda waa ku jiraan.
Professor, marka
Marka saada waxaa isaga kooba labada falba Ingiriisku inta danuu ka leeyahay, wuxuuna rabin inay lug jiidana waa jiidaa. Dowlad walbana saasay yeeshaa, daday ku jiiday inay yeelataa. Ana marka waxaan aaminsanahay bini aadana waana khaldanaa karaa in labada marba Ingiriiska uu ku lug leeyahay oo waxuu xala ku seexday oo saa ku dhaqaaqa ayna ahayn.
Labada mar waxaa ka wadaa markii Farmaajo uu kasoo
Marka Farmaajo iyo hadalkan hadda ana saasay ila tahay.
Marka Ingiriiska ku lugla markaa leedahay, waxaa ka wadaa Saadiq John Ingiriiska u shaqeeya, damcakooda uu fulinaya.
Dabcan dad badana u shaqeeya si keliya miya. Maalinta oo boqorada loo feesteynaya baarlamaanka nuskiis meeshay joogeen, laakiin qaarna waa dhalasho oo Ingiriis oo qaatay, maxaa u qaatay, baasboor ma leh, duruufaa geysa, waa ka shaqaysanaya. Qaarna ilmaaga waa soo kala dhaweysta, waa lasoo kala dhaweysta waano.
Si fiican.
Marka aniga aragtida waa marka taas meesha uga baxno.
Waay, marka hadalkiisa marka laga tago in dowlad shisheeye ku xaglisay, muxuu bixinaya fasal?
Waxba ma samayn kari hadda. Shalowba ciidanka gobolka Banaadir haysta maayno, hadda waa xildhibaan caadiya. Xildhibaannimadiisa duu soo helo nasiib leeyahay, hadda iska caadiye oo nasiib leeyahay, ama haddaba iyadoo u baqaaba laga yaabaa oo is leeyahay qabiilka kusoo doona maayan adiga. Hadda Salemaan maayan asiga horta.
Si fiican.
Salemaan asiga Odowaa ma u siman yihiin hadda? Odowaa ceeloo qodo, iskooloo qodo, walaxuu qabtay bulshadu hadeena bulshaduna.